Place America gaalkaa noo kiindhaama anoo baby ah oo 16 years jira inta ay kufsateen.
Labadan naagood waa in aabbayaashood la raadiyaa. Waa argagixisada naagahaana ka xun. Argagixisada waxbay dishaa, way carartaa, laakiin qofkii dhintay waxaa ka xun magac xumida suuqa kuu gelaysa. Adduunka waxay Soomaalida ay ka dhaadhiciyeen aabbayaasha Soomaaliya inay gabdhahooda wasaan. Yaa waayaan loo dulqaadana. Ereygan erey xun wey. Qof kasta oo mas-uul ah waa inuu tallaabo ka qaada. Waayo kuwaan hadalkan ay sheegeen waa in la raadiyaa waalidkood. Sumcad xumo weeye. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo mas-uulay khusaysaa tan. Yes, marka ay dhahdaan naag kasta ay dhahdo, ay markay sharci ay doonanayso ay dhahdo aabbahay baa soo farxumeeyey leeda. Ka warran aday, abtigeed bay sheegaysa. Kulli waxay sheegtaan kufsi bay sheegtaan. Meel kasta oo ay sharci u doonanayaan kufsi bay sheegtaan.
Waa hagaag daawadayaal, sidaa daawateen waa Jiheeye iyo weliba Farxiye Cabsiye. Haddaba maxaa kala qabsaday labadan? Farxiye Cabsiye waxay caado ka dhigatay in ay ku xadgudubto markii ay ka tagtay dalkeedii hooyo oo haatan ay ku nooshaa Maraykanka, inay tiraahdo dalkii markii aan joogay dhibaatooyin kala duwan ayaa lii geysan jiray, waxyaaba markaasi oo ay ka hadleyso oo aad la fariiraysid. Jiheyna arrintaas ayuu jawaab cad ka bixinayaa oo waxa uu ka hadlayaa waxa iyadu ay sheeganayso. Soo dhawaada saaxiib yaal, haddii aan cusubtaa nagu soo biir. Sidoo kale haddii aa ka mid tahay bahdii hore noola joogay, aad ayaa kaaga mahadcelinaa. Farxiye Cabsiye waxa ay taagan tahay dhibaatooyin ayaa liigu geysan jiray markii aan dalkii hooyo joogay, balse Jiheeyo arrintaasi durbadiiba ka jawaab celiyey. Waxa uu ku tilmaamay Farxiye Cabsiye inay ka mid tahay dumarka markaasi doonaya inay sumcad dilaan dalkeedii hooyo, markaana dabadhiilif u ah dadka shisheeyaha, weliba gaar ahaan kuwa cadaanka ah. Waxa uu sidoo kale tilmaamaya in horey cadaan ay usoo guursatay, isla markaana ay iyadu dhibaato lugeeda ku raadsatay, aanu ahayn mid markaasi kaga yimid dalkeedii hooye markii ay ka imaanaysay. Haddaba maxaa kala qabsaday labadan oo iyagu markaa dadka qaarkood ay ku tilmaama inay yihiin dad aan wax wanaagsaneyn ka hadlin oo inta badan waxyaabaha fawaaxishta iyo weliba anshaxumada ah ka hadla, markaana faafiya? Balse haatan waxa uu ku dhegan yahay Farxiyo Cabsiye oo buudka ayuu kula tumanaya. Adiga daawanaya muuqaalkan, markaa aad dhamaysato aragtidaada nala wadaag. Ma kula tahay in la sawirad xumeeyo qof sheeganaya in markii dalkii uu joogay dhibaatooyin kala duwan loo geysan jiray, haatanne uu dhibaato uusan haysanin? Dabcan dadka markay isdhiibayaan amaba qaxootiga ay gelayaan, waa suuragal inay sheegtaan dhibaatooyinkaas ay lii geystay, kan ayaa lii geystay, kan ayaa lii geystay. Laakiin markii ay kaga gudbaan oo meeshii ay rabeen ama hadafkii ay rabeen ay ku gaaraan, waa ay ka gaabsadaan oo mawduucaas mar kale dib uguma laabtaan, oo waxay ogyihiinba waxa ay sheegayeen inay markii hore ahaayeen wax iska been ah oo malaawaal ay abuureen. Bal isu daawana muuqaalka, adiguna aragtidaada qaybta hoose ee faalada nagula wadaag.
Place America gaalkaa noo kiindhaama anoo baby ah oo 16 years jira inta ay kufsateen.
Labadan naagood waa in aabbayaashood la raadiyaa. Waa argagixisada naagahaana ka xun. Argagixisada waxbay dishaa, way carartaa, laakiin qofkii dhintay waxaa ka xun magac xumida suuqa kuu gelaysa. Adduunka waxay Soomaalida ay ka dhaadhiciyeen aabbayaasha Soomaaliya inay gabdhahooda wasaan. Yaa waayaan loo dulqaadana. Ereygan erey xun wey. Qof kasta oo mas-uul ah waa inuu tallaabo ka qaada. Waayo kuwaan hadalkan ay sheegeen waa in la raadiyaa waalidkood. Sumcad xumo weeye. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo mas-uulay khusaysaa tan. Yes, marka ay dhahdaan naag kasta ay dhahdo, ay markay sharci ay doonanayso ay dhahdo aabbahay baa soo farxumeeyey leeda. Ka warran aday, abtigeed bay sheegaysa. Kulli waxay sheegtaan kufsi bay sheegtaan. Meel kasta oo ay sharci u doonanayaan kufsi bay sheegtaan. Wax kastaoo favor markay raadinayaan kufsi bay sheegtaan. Markay rabaan inay nimanka gaalada shukaansadaan kufsi bay sheegtaan. Waxay sheegaysaa aabbaheed inuu soo kufsaday sheegaysa. Waa markay nin gaala rabto inuu waso waayo, aabbaheed bay leedahay uu soo kufsan jiray. Sheekadaba bartaasay ka bilaabaysa. Marka annaga hataa magaalooyinka markaan dhex soconno, waxaana loo arkaa dad wasaqoo gabdhahooda wasa. You know that that is very disgusting. Naag kasta waxay dhahdo waa in lagu qabsadaa. Haa, TikTok waxay ka dhahda, yes, waa inaan looga tegin. Haddii looga tago, haa, waa gabar iska hadlaysa, sumcad xumo kula taalla weeye. Saana u lahayn waa gabdho hadlaaya. Yaa hadda adduun weynihii oo dhan, ragga Soomaaliyeed iyo aabbayaasha Soomaaliyeed weji xunaa ka yaalla.
Hadda hadday gabadhaada gurigaada joogto, North America aabbayaasha joogaan la hadlaya, gabadhaada yarta hadday dhahdo "Aabbahay baa naaska i taabta," my friend, hora lagaa xiraya. Because why? Naagahan keeska meel kastay dhigeen oo been ah. Gabadhaada hadday dhahdo "Naasku i taabta," waa lagu xiraya. Xaaskaada markay rabta inay ku xirta, gabadhaaday ku leedahay, macallinka markaad maanta iskuulka ugu tagto waxaa dhahdaa "Aabbahay baa i taataabta, naasku i taataabtaa." Adoo shaqada joogtaa lagu xiraya. Rag badan oo Soomaaliyeed, aabbayaal badan oo Soomaaliyeed baa saa ku xiran. Runtaa idiin sheegaya, aabbayaal badan oo Soomaaliyeed baa dembiga noocaan oo kalea ku xiran oo wax ka daba tegayba aan jirin iyo wax u doodayba. Naagahan waaweyn ee leh aabbayaashood baa soo kufsaday, aabbayaashood waa in la raadiyaa, tolkooda waa in la raadiyaa. Argagixisada aad la dagaalaysaan kuwaanaa ka daran, kuwaanaa ka daran. Argagixisada Al-Shabaab lagu leeyahay ee Soomaaliya ka dagaalaysa naagahaanaa ka daran. Naagahan beenta sheegaya ee TikTok fadhiya ee aabbayaasha si xun u dacweynaya ee ummadda Soomaaliyeed si xun oola dagaalaya ee maanta oo dhan dembi uun dadka kor ka saaraya aan jirin, kuwaanaa ka daran. Waa annada Al-Shabaab wey, waa annada Al-Shabaab wey, waa terrorist group wey oo soo urursaday oo argagixisaa wey. Oo naagahan feministaha ee Dumarland la baxay kulligood waa argagixiso wey. Argagax bay wadaan, ummaddii bay argagax gelinayaan. Aabbayaashii baa cabsi ku nool. Yaa cabsiga ku nool yihiin. Aabba kastoo Soomaaliyeed oo qurbaan jooga cabsiga ku nool yihiin, wadnuhu farta ku haya. Hataa heer waxaa la gaaray gabadhaada aada hataa arki karinba, aad u goynaysa hataa hadday kugu soo ordo, "Lacag iga durk," baad leedahay. Cabsi uu ka qaba aabbaha amay la xiraa uun. Naagahaanaana keeneen. Naagahan waa ka xun yihiin, waxay ka sii daran yihiin oy ka xun yihiin Al-Shabaab, waa ka xun yihiin. Runtaa idiin sheegaya, terrorist group Al-Shabaab naagahaana ka xun. Aabbayaasha Soomaaliyeed cabsida ay ku beereen ilaa hadday la dhaqaaqi laayihiin. Runtaa idiin sheegaya, Al-Shabaab wax bay dishaa, laakiin qofka markuu dhinto waaba dhintayba. Qofka waxaa xun cabsida ku nool joogtada ah, cabsi joogta ah. Terroristiga lagu sheegayo waa qof cabsi ku nool, cabsi gurigiisa ku dhex jooga, carruurtiisa iyo xaaskiisa cabsi ka qabo, iska ilaalinayo. Ma terrorist argagixiso ka xun maa jirta markaad xaaskaadii iyo carruurtaadii aad iska ilaalinaysid? Terrorist argagixiso ka xun ma jirto. Faamiligaada argagixiso soo gasha ood carruurtaadii ka baqaysid oo xaaskaadii aad ka baqaysid oo gabdhahaadii aad ka baqaysid oo waxay dhahaanba aad ka dhuumanaysid, argagaxa ugu xun kaas waaye. Kuwaan Al-Shabaab hataa waa ka daran yihiin. Haddaydan iska qabanin, wallaahi guryihiinaa laydinka saaraya, kulligiinna rapist aa laydinka dhigaya. Child rape aa laleeyahay, gabdhahooday wasaan ayagoo yaryar. Waa inaad naagahan, naag allaala naagtii dhahda aabbaheed baa soo kufsatay dhahda, waa inaad la xisaabtantaan. Yes, videogeedaad soo qaadanaysaan, maxkamaddaad ka daaraysaan ayadoo maqan. Dadkan waxaad u sheegaysaa naagtan waalidkeed hala raadiyo, hala keeno. Meel allaala meeshay Soomaaliya ka joogaan waalidkeed waa in la raadiyaa. Haddii waalidkeed u dhinto, waa in dadkii walaalaheed iyo qaraabo bay leedahay. Yes, waa in la raadiyaa. Kuwa aabbala'aan aha aabbayaashii Soomaaliyeed ceebeeyey. Can you imagine? Aabba maba leba naagtan. She never had a father. Wecel bay ahayd, aabba ma lahayn. Aabbayaashii Soomaaliyeed bay ceebeynaysa. Waa in la sheegaa naagtan inay aabba lahayd. Waa in la sheegaa naagtan meesha ay ku soo kortay. Waa in la raadiyaa dadkii dariskeeda ahaa. Yaan laga aamusin mar dambe naag terrorist act wadda. Waa terrorist wey naagahan, waa terrorist caadi ah. Hubkii unbaa ka maqan ma ogiyey, intii ficiladii kaleo dhan waa haystaan. Qofka hadduu dhinto waa dhintay, laakiin terrorist waxaa ugu xun qofka nolosha cabsiga ku nool, cabsi, nolol cabsi ah, nolol argagaxa ninka ku nool yaa ka daran nin aan Al-Shabaab ay dilayso. Qofkan cabsi joogtuu ku nool yahay. Gabadhiisa mataa ma salaami karo, wiilkiisa lama hadli karo, xaaskiisa lama hadli karo. Cabsi joogto uu ku jiraa. Maxaa dadkan cabsida geliya? Waayo, cadaalad ha loo raadiya aabbayaasha Soomaaliyeed ee cabsanaya. Runtaa idiin sheegaya, my friend, ha aamusina, waa inaad soo baxdaan. Aabba kasta oo ilmo dhalay waa inuu soo baxa weeye. Maxaad suubooyinkan afarta ah ee wecellada ah ee aabbala'aanta koray ee aan la garanayn hataa aabbayaashood, maxay carruurtiinna idinku dirayaan? Waay ay carruurtiinna idinku dirayaan? Waay ay gabdhihiinna idinku dirayaan? Waay ay xaasaskiinna idinku dirayaan? Waay ay gurigaada col u dhex dhigaysaa iyo qarax iyo miine gurigaada u dhex dhigaysaa? Maxay gurigaadu cabsi aad ugu nooshahay? Waay arrintan mar dambe yaan la dulqaadanin.